Halkaa kama tegin meherdiisii, isagoo hayabaa qori aakaa dabadiisii lala dhacay. Dhiig baa madaxa kaga furtay, waa la qalay, dabadeed koomuu galay. Askarigii haystay ee howlgelinta ahaana wuxuu yidhi howlgal buu ku jabay qoriguya qaada askariga. Waa ku tiiqtiiqsi weeye.
Maxamed waa mid ka mid a dadka ku nool deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Haatani waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya cisbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama, kadib markii uu ku dhaawacmay howlgal ay ciidamada bilayska Somaliland ka sameeyeen deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo laga soo xidhay 60 qof oo iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Ruqi. Hooye Xaliimo Cumar Kaahin oo ah hooyada dhashay Maxamed Cali ayaa iiga warantay xaaladda wiilkeeda iyo sidii ay wax u dhaceen.
Sidaa maanta aad ku arkaysaan, qori dabadii baa lala dhacay oo waa kan muuqda oo madaxan wuu ka muuqdaa oo ilaa dhabarka wuu ka muuqday. Laakiin kolkii waxay yidhaahdeen wuu asqoobay oo dhiiggiisiibaa hawada ka baxay oo ma kala garanayna, la yaaca unbaa lanagu yidhi. Qorigu wuu ku kala jabay. Isagu markii u horreysay wuxuu wuu igu kala jabay, imika waan asqoobo, meelay xanuunsana ma kala garanayo. Laakiin annagunbaa qoomanka aragnay. Anaana meesha ka soo bixiyey meydkiisa, anaana dee ka codsaday maayirka inuuniina kaygu dembi lahayn. Raggii idlaaya la ururiya anaa kasoo dhex qaatay. Ya dee nimanka askarta annagu ma kala garanayna. Ninka laba xidigleha eh ciidanka watay baaba yaaba iila dacwatay oo halkoo soo daayay ee meesha ka qaaday. Annagu nimanka hebel hebel uma garanayna, way wada qufulaayeen. Iyagaan weliba dib uga codsaday ambalaaskii lagu soo qaadayay, iyaga oo magaaladu xidhanto, macalinankii ambalaaska wada xidhan yahay. Iyagaan dib u bariyay oon ka codsaday inaan la ii qaado, iyagaa ii soo daayay ambalaaskan. Dhakhtar baan geynay dee, haa, nafiyorad bay kugu aamintaa. Hargeysaan geyno, waan la yaacno, Alxayaad baan horta dhignay. Kolkaan Alxayaad dhignay baan sawir ka qaadnay, sawirkii baan Hargeysa ku tegnay. Jawaabtii waxay noqotay kiriiskii au ka qaaday cadhadii bay xinjirtii madaxa uga boodo, waan qalaynaa bay yidhaahdeen. Dee waa kaasoo markaa halkaasaan kusoo qalay, $4,000 baa kusoo baxday.
Sidoo kalena xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna isla arrintani hore uga hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Magaaladii hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore.
Dhanka kalena mid ka mid a cuqaasha deegaankaasi oo isaguna isla arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeye dhibaatada kan waad arkaysaan, ninkaa waad arkaysaan, wuu jajaban yahay, waa shaqaaqadaa wuxuu ku jabay. Halkaa Baki maanta mid baanu ku soo marnay, meyd yaallaa Boorama oo Alxayaadaan ku soo marnayoo aan dhaqaaq iyo dhashashiir midna lahayn. Waxa loo wuxuu ninkaasi ku dhintay nin meel tagay war maaha. Dahabka laga gurta baad leedihin, ma dahab baa laga gurtaa? 8 kilomitir bay u jirtaa Ruqi, muxuu ahaa, Seemaal.
20 kilomitir wey.
Waxa weeye halkaa kama tegin meheradiisii, isagoo hayabaa qori aakaa dabadiisii lala dhacay. Dhiig baa madaxa kaga furtay, waa la qalay, dabadeed koomuu galay. Askarigii haystay ee howlgelinta ahaana wuxuu yidhi howlgal buu ku jabay qoriguya qaada askariga. Waa ku tiiqtiiqsi weeye.